Anigana waxa aan ballan qaadaya waxay tahay inaan shantaas uun xoogga saaro. Si kooban haddaan uga hadlana, waxaa waaye midda koowaad oo ah dhammaystirka dastuurka, waay dastuurka in la dhammaystiro.
Xildhibaanada sharafta leh iyo guddoonka labada aqal, haddii aad i doorataan, waxaan ballan qaadayaa inaan dhammaystiro dastuurka.
Waxaan ballan qaadayaa in aan dardargeliyo sidii loo dhammaystiri lahaa dastuurka.
War shalay haddaan ummadda Soomaaliyeed, shacabka inta soo hor istaaga aan idhi, haddii la i doorto waxaan dhammaystirayaa dastuurkan, gurigayga maa intaan fadhiistoon hoosta ka soo xirtaan dhahayo dastuurka waa kaasa hala wado. Sow ballan aan galay Ilaahay hortiisa ummadda Soomaaliyeed aan ku galay maaha dastuurkan inuu dhammaado inaan ka shaqeeyo? Waa ka shaqeeyaa, waana ka shaqaynaa.
Waa madax xilal kala duwan dalka ka soo qabtay, kuwaasoo dhammaantood ballan qaadaya xilligii ay ku jireen ololaha doorashada kursiga ugu sarreeya dalka inay dhammaystiraan dastuurka Soomaaliya. Burburka dowladnimadeeda ee dagaaladii sokeeye kadib waxay ku jirtay dhismaha dowladnimo xooggan oo mar kale dib u hanata dhammaan adeegyada ay dowladdu bixiso. Sannado fara badan kadib waxay Soomaaliya weli la halgamaysaa heshiis inay ka gaarto dowladnimo la isla ogol yahay, dibna u soo celisa kalsoonidii iyo aaminaadii lagu waayey dagaaladii sokeeye. Dastuur dhammaystiran oo laisla ogol yahay ayaa ah aas-aaska dowladnimo dimuqraadi ah oo dib u heshiisiin ku dhisan. Dastuurka kumeelgaarka ah ee hadda hay-adaha dalku ay ku dhisan yihiin 2012-kii ayay erga gaaraysa 825 si kumeel gaar ah ugu ansixiyeen Muqdisho, iyadoo loo ballamay in baarlamaanka markaas la dhisayay ee sagaalaad uu ansixiyo, kadibna afti dadweyne loo qaado. Si uu baarlamaanka federaalka Soomaaliya u ansixiyo dastuurka kumeelgaarka, wuxuu isla dastuurka kumeelgaarka u dejiyey in la maro habraac gaar ah iyo hay-ada ay tahay inay ka shaqeeyaan dib u eegistiisa. Dib aan ugu laabanno 2012-kii iyo xilligii la ansixiyey dastuurka kumeelgaarka ah. Nabadoon Xasan Hilowle Cusmaan, Nabadoon Xasan Kacaan, oo ka mid ahaa nabadoonadii xilligaa, ayaan wax ka weydiiyey ansixintii xilligaas ee dastuurka kumeelgaarka ah.
Adeer, waxaan ka mid ahay odayaashii dhaqanka ee dastuurkii kumeelgaarka ee Soomaaliya dadkii ansixiyey. Dastuurkana waxaa la ansixiyey 1-dii bishii sideedaad 2012. Waxaan lagu ansixiyey xeradii Iskool Buluusiya, odayaashii dhaqanka Soomaaliyeed oo boqorrada duubabka iyo odayaashii ay ku jireen. Waxaan loo ansixinayey duruuf guud oo dalka iyo dadka ay ka gudbaan yani kumeelgaarnimo oo loo gudbo dowlad federaala, taasayna ahayd. Marka dastuurka mar walba waa qabyo. Adeer, dastuurka in la ansixiyo waa shay muhiima. Baarlamaan kasta intuu yimaado haddana asoo qabya uu ka tago, haddana asoo qabyaa. Yani cutubka koowaad iyo cutubkii labaad waaba la ansixiyey, kii saddexaad iyo kii afaraadna hadda baarlamaanka waxyaabaha laisku haayo waxa weeye nin gurigiisa laga shaqeey maaha, qarannimaa loo shaqaynayaa. Dastuurkana waxa weeye wax shacabku ay leeyihiin, shacabkana waa la dhex dhigi doonaa. Laakiin hadda waxaa shacabka wakiil ka ah baarlamaani oo labada aqal ah.
Marxaladaha uu marayo dhammaystirka dastuurka kumeelgaarka sida laga dheehan karo waxaa hareeyay buuq xilli maamul goboleedka Puntland ay sheegeen inaysan marna aqbali doonin wax ka beddelka dastuurka dalka. Cabdiraxmaan Cabdulle Idriis oo ka mid a dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa isna qaba in haatan waxa ay wadaan baarlamaanka Soomaaliya aysan ahayn qaybtirka dastuurka, balse ay wadaan dastuur cusub.
Ma jirto cid diidan in la dastuurka la dhamaystiro, laakiin marxaladda ama habraaca lagu dhamaystirayo ayaa khaladaad badan uu ka jira. Marka waxaan isleenahay waxa hadda la dhamaystirayo, markaan soo koobo, waxa oo hadda sabti loo balansan yahay ma aha dastuurkii, waa afar cutub oo kamid dastuurka, waa dhowr iyo toban cutub ama 15 cutub, afar ka mid ah waa waxa marka oo sabtida la rabo in la dhamaystiro, iyadoo weliba sidaan aan rajayna markaan fiirino habraacii oo ay iyaguba ansixiyeen baarlamaanka, iyadoo aan loo marino mid kale oo maaragtay iyaga haddana qartijeexoon maaragtay baarlamaanka iyo guddoonka ay wataan lagu meelmarin doonaa sidaan rajaynay. Waa afarta cutub ugu horeyso oo mabaadi'da guud ee dowladnimada ay ku jirto, iyadana maaragtay qodobadii ku jirtay 90% waa la bedelay oo qodobo kale oo maaragtay madaxtooyada ay soo qoratay ayaa lagu buuxiyey oo lagu daray. Marka way macnaa sidaa darteed waxaa loo dhihi karaa mar haddii oo 90% qodobadii ku jirtay laga saaray meesha, bedel ma ahe, waa mid cusub aa la dhihi karaa. Way muuqataa haddii mar haddii baarlamaanka uusan madaxweyne dooranaynin, Ra-iisul wasaarihii uusan la xisaabtamayno, ridi karin, oo madaxweynaha isagaa ridaya laleeyahay. Marka baarlamaanka maxaa kale oo shaqadooda intaas maxaa kaloo ay qaban kareen? Marka waa noo sacbiya oo kale oo kaliya soo maaha.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa haatan wada qorshaha ansixinta afarta cutub ee ugu horreysa dastuurka dalka, kuwaasoo wax kabedel lagu sameeyey. Maalinimada Sabtida ah ee ina soo aadan ayaana lagu madalsan yahay.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.